Annaka cadaaladaan rabnaa, annaku cadaaladaan rabnaa. Hooyaan nahay, qof walba uu dareema, hooya waxa dareemaysa waa dareemaynaa. Annaka cadaaladaan rabnaa, annaku cadaaladaan rabnaa, dowladda cadaaladaan ka rabnaa.
Isku soo baxan ayaa ahaa ehelada askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay dileen ciidamo ka howlgelayay saldhigga degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 12aad ee sanadkii hore 2022-kii. Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Cali Axmed Cali. Ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dalka in cadaalad ay u helaan wiilkooda oo ay dilkaasi ay ku eedeeyeen taliyihii hore saldhigga degmada Hodan oo xilka qaadis lagu sameeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Axmed Siyaad oo ah marxuumka geeriyooday aabiis iyo sidoo kale nabadoon Axmed Cabdulaahi Sheekh.
Wiilkayga oo askari ahaa oo ka yimid fasax oo taliyihiisii soo fasaxay oo 23-kii bisha lasoo fasaxay oo 28-ka fasaxiisu ku ekaay, asaga iyo ragku urur ah oo meel fadhiya oo saaxiibadiisa oo la fadhiya inta loo yimidaa baas lala dhacay. Xabadda koobaad waxaa ku dhiftay oo wejigu uga dhiftay ninka taliyaha saldhigga. Markay soo dileen way soo qaadeen, waxay geeyeen saldhigga Hodan, way ka qaadeen, CID ay geeyeen, waxay u geeyeen madaxa baarista. Wuxuu ku yidhi, "Ninkanu muxuu yahay?" Waxay dhaheen, "Ninkanu waa tuug burcada." Wuxuu yidhi, "Yaa dilay?" "Annagaa dilnay," dhaheen. Okay, anaa dilay. Markii taliyaha saldhiggu yidhi, wuxuu yidhi, "Tuug burcada hadduu ahaa waaran maad u sidatay?" "Maya." "Ummaddii Soomaaliyeeduu dhacayay iyo hantidii ma wadaa?" "Maya." Okay, maydku isbitaalka u baahan yahay, CID dhex eelmaaye, ma taqaanaa magaciisa? "Ma aqaano," wuri magaciisa, warqaddii waa tanaa, ma garanaayo magaciisa wuri, mana aqaan. Ma doonayno inaan qof ku xadgudubno, ma doonayno xaquuq qof leeyahay inaan dhibaatayno. Waxaan rabnaa sharci inaan wax ku helno. Waxaan doonaynaa, maadaama aan khudbadaadii ay ku jirtay Jenaraal Sulub ay ku jirtay cadaalad, ayaan meeshaan u imid. Waxa weeye cidnana laga yeeli maa inay waxay doonto ay samayso. Intaasaan u hadlayba ee annaga waaba aamusnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare kan darajada koowaad, arrintan cadaaladdu ma ahan midda anugu aan raba hala ii yeela ma ahan. Waxaan ku qancaa ummadda Soomaaliyeed, qofkay doonto ha ahaato, qofkay doonto ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed in baaris furan oo madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed u dah furan aan ku qancaa.
Annaga ma dilin, qabiil ma dilin wiilkanagii. Wiil garaadale, wiil garaadale oo dowladdu garaada siyadoo garbihiisu buuxaan oo degmo loo dhiibo, mas-uul laga dhigay, aa shan xabadood ku dhuftay. Sawira taqaan maaha. Wiilka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Ma rabno in meelaha wax nal ku siiyo, ma rabno inaan laalaab kala galno. Waxaan rabnaa cadaalad in la soo taago cidda aan eedaynayno oo aan dacweynayno in lasoo waa joogaa. Waa maqlaydeen hadda welidanku, waa maqlaydeen, waa naga ogyahay boliiska, waa ka shaqeeyaa. Waa maqlaydeen inuu iska yahay xabsi guri. Xabsi guri xataa saas maaha, xabsi guri xataa saas maaha. Ninka haddii lagu xiro, sawira taqaan maaha inuu inta tago jeel sheelana tago, soo hoyaado gurigiisa, naagtiisa usoo hoyaado, waxaasoo xabsi maaha. Waxaan doonaynaa ninkaas aan eedaynayno oon ku eedaynayno wiilka ninka inuu dilay oo dilayay ku caddahay inuu dilay aan ognahay. Annagu uma haysano qabiil, uma haysano. Dowladda, taliyaha biliiska, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxa golaha sare, aqalka sare, in alla wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay ninkaas sharciga hala keeno, sharciga hanaloo keeno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.